Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ba ummadda Soomaaliya meelaad joogtaan ba nabad waarta iyo nolol gabadha. Waa Islow Daahir oo idin leh mar kale iyo Ramadaan mubaarak. Caawa waxaan u soo jeedaa, Ilaahay baana yidhi xumaha reeba, rasuulkeennina wuu nagula dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed waxaan reebi doonaa, waxaan riixi doonaa, waxaan afka ciidda u gelin doonaa dhanta iyo munaafaqadda tuugada magaalada Muqdisho, ummaddii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii Soomaaliyeed iyo qarannimadii Soomaaliyeed iyo rajadii Soomaaliyeed u bedelay xabaalo qodasho, barakicin, boob, masuq maasuq, Etoobiyaan dalka la soo geliyay ee iyo Abey oo bad laga gato iyo wax u eg. Baddeenna oo iyo baddeenna, kalluunkeenna iyo batroolkeenna aynaan garanayn wax allaale iyo waxa aynu ku leenahay iyo wax Turkigu ku leeyahay iyo ninkii ka iibsadayey waxa uu ku leeyahay. Marka ugu horreysa, intaanan meelo kala aadin, waxaan leeyahay waxaan maqlayay xildhibaan Xabiib oo la leeyahay waxaa laga saarayaa baarlamaanka. Su-aashu waxay tahay, oo yaa loo soo reebayaa? Ma inan gumeed aan dhaqan lahayn oo dhun xismuun u jooga oo ugaarsato ah? Waxaa la yidhi ugaarsada ey xun ma waayo, ee ma eyda uu ku ugaarsado Xasan ugaarsade ayuunbaa lagu soo reebayaa, sida Jeego iyo wixii lamid ah iyo wasiirkii hore dumarka iyo Aadan hildhibaan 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 hildhibaanada iyo ninaan xa daba karin. Waryaa lagu soo reebayaa baarlamaanka ba'ye? Dadka Soomaaliyeedow, wax dadka idin yar idin haraya in yar waa in yar iyo Xabiib. Sidaa darteed kumintida maalinta lasoo hadal qaadana magaalada Muqdisho waa in ay isla gariirtaa si dalkiina iyo dadnimadiinu ay u badbaado. Isagana waxaan leeyahay Xabiib hambalyo, sababta oo ah waxaa lagugula duulayahay waa wadaniyadda, waxa kugu duulayahayna waa dabadhilifyadii, waa taariikh adigoo aad leedahay. Hambalyo ayaan leeyahay mar kale. Xabiib waa ninka soo faga wax allaala iyo waxay masuq maasuq ah ee caalamku uu ogaaday, ee Maraykanku ogaaday, ee Ingiriiska ogaaday, kuwa wax bixiya ee ogaaday, ee websaydyada shisheeyaha intaa ku maman aad u eega, dhacdooyinka dhabta ka sheega. Sidaa darteed wuxuu og yahay taabtaa meel aysan dadka caamiga ahi aanay taaban karin. Waa ku ognahay Xabiib, taa halkaasaan kaga gudbaya. Waxaan doonayaa inaan ummadda Soomaaliyeed su-aal weydiiyo oo aan weydiiyo ugaarsatada, qowleysatada, burcad dowladeedka magaalada Muqdisho, dadkii Soomaaliyeed cunaha ku dhigtay ee afurkii ay afurku uu ku adag yahay ee canshuurta dul saartay gibirka ah, maxishoodaanka, manaxaanka, xabaala qodatada, dhulka ummadda Soomaaliyeed ee lahaydna boobaya ee aan waxba hambayn. Su-aashani waxay tahay, war Ikraan Tahliil cadaaladeedii aaway? Su-aasha aynu weydiino, goodkii casaa ee madaxa ku duubnaa inantu ma waxay ahayd ganacsi? Aaway xaqeedii? Aaway cadaaladeedii? Aawayse raggii madaxa ku soo duubanayey calalka cas ee ooyayey ee tacsiyeynayey ee ilmada muxuu ahaa cagaha iskaga qubayey? Warba munaafiqiin bay ahaayeen? Warba tuugay ahaayeen? Warba kuwii dilay bay ahaayeen? Ninkii dilay unba u doodayee, nabad bayou doonay. Ninkii dilayey baa walba u doodayee, nabad bayo. Soo halkaas soo fariisan mayso. Ii sheega, xaggay warhaynteedu xaggay ku dambaysa? Ummadda Soomaaliyeedey, si aad u barataan qawlaysatada munaafiqiinta masaajidka munaafiqadda kala xishoon weyday ee shalayna aad ogeydeen calaamadii casayda madaxa ugu duubnayd. Halkaasaan ku soo koobaya, yaanan sii badin. Waxaan markhaati lahayna waa iga xaaran. Xumahana Ilaahay baana yidhi reeba, rasuulkeennina wuu nagula dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Halkaa iga dhig. Qodob kale oo waxaan doonayaa inaan dul istaago dadka iska maaragtay allow sahalka ah ee aan isleeyahay allihii abuurtay ee eed male ee indhihii ay arkaa ayaan daran ee dowlo dal xureeye dal xureeye yidhaahda iyo waxa aan afka loo quurin ee aan isleeyahay waa lagu cadaab tegayaa. Anigu kuwaas Ilaahay xaguu ku cadaabi doonaa ee dowladnimada Soomaaliyeed, Qabyaalada qarmoon ee nacasnimada ah, ee gaajaysiinta ah, ee qaxinta ah, ee xabaalo qodashada ah, ee Etoobiyan dalkeena ka gadashada ah, ee ceebta ah, ee keega jaraysay Charles, keegiisii heer madaxweyne ku jaraysay Xalane dhexdiisa, iyo kuwii lahaa Maraykanka annagaa Xalane ku wardiyeyna ay doodoodii ahayd, kuwa difaacow. Inkastoo wax lala hadla aadan dhammaynina oo aydan gu jirina, haddana waxaad ku celcelisaan Xamar waa nabad, Xamar waa nabad. Haddaba waxaan doonayaa Xamar waa nabad kow inaan horta ka madoobeeyo, waa qodob. Laba, hadalkii safaaradda Maraykanku soo saartay wixii ka suurtagal ah iyo waxaan suurtagal ahayn ee Xasan dhibsaday, labadaba inaan dul istaago. Xamar waa nabad. Xamar haa waa nabad, waa sax, laakiin su'aal: waxaad ku celcelisaan 3000 oo ruux, 2000 oo ruux, ama badiya 5000 xataa dhaha ayaa Sooba ku dhimatay. Horta hal mare maaha, ina laba jeer iyadoo marna Mahad Salaadaa joogay, marna waxaa joogay Sambaloolshe. Maxaa isbedelay? Sambaloolshe waa kan hadda meesha joogay, kii markaas joogay baa haddana jooga e, maxaa isbedelay? Amnigu muxuu ku yimi? Ii sheega. Ma isagaa dadka qarxinayey? Nin shalay Sooba geystay oo dembigaa isagoo lahaa, siduu maanta ku yahay ninkii nabadda keenayay? Shalay ma cid ma wuxuu ugu daraanayay Khayre iyo Farmaajo oo dadka loo laayay oo u diidanaa macnaha, oo isaga uu xukuumadda ka tirsanaa? Meel geeya idinku qaadaya, meel iga geeya, meelaan geeyaan la ahaye geeya. Shalayna markaas leynayay dadka ee Sooba wanna Sambaloolshaa joogay, haddana Sambaloolshaa jooga, markii kalena Mahad Salaadaa joogay oo hal mara ma ay dhicin. Idinku qaadqaada oo idinkaa iga yaqaana meeshaad geynaysaane, bal meeshii nijaaseed ee aad geyn lahaydeen meel hagaagsan oo daahira geyn maysaane, qaadaya geeya. Bal culayskeeda iga qabta adinku, culayskaas qaadqaada, bal meel dhiga adigu. Inkastoo caqligaad wax ku kala saartan aadan lahayn inaan ogahayo yac ee hadalkiinu iska noqonayo iyo wax markhaatina maaha. War waxaan sheegaya markhaati ma leeyihi. Markii qaraxaasu dhacayay Sambaloolshe ma joogo? Haa. Haddana isaga ma jooga? Haa. Sambaloolshe markaas iyo markan muxuu ku kala duwan yahay? Maciid buu markaa ugu daraanayey dhaha, mar buu ugu daraanayey oo wuxuu ugu daraanayey Farmaajo, Khayru ugu daraanayayo dadka isagaa qaraxa isaga ka dambeeyey oo isaga ogolaa dhaha. Shalayba waa sugayay, haddana waa sugayay dhaha, oo maba dhicin, Sooba ma dhicin, haddana ma waa kan amniga keenay dhaha. Haddaad cid kale u hayseen oo berigaas joogtay oon Sambaloolshe ahayna sheega. Hadday hadda joogto cid aan Sambaloolshe ahayn sheega. Bal culayska anigu waa qaadi waayey, la gurguurta waa waxaad idinku galabsanayseen. Qata xumbul xumbultiinna aan mid kale ka dabageeya, haddana xumbul xumbultiinna iyo xamaali qaadis xumidiinna haddana aan mid kale ka dabageeyo. Al-Shabaab ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa shalay horta Al-Shabaab waa nacab, Itoobiyana waa nacab, waa laba nacab, laakiin Etoobiyaa sii nacabsan, kuna iskuna bedelan mayno isku hee. Shabaab ma jeclin, Shabaab waa cadow, waati dadkeena layday, tarab tarab bayuu laysay. Weliba haddaan idhahdo Itoobiyaanku intuu naga dilay iyo inta Shabaab naga dishay, inta Shabaab naga dishaa badan. Ana qiray raggii ka dagaalamay reerkayga keliya inta uga maqanna Ilaahay baa garanaya Etoobiyaan intuu ka dilay. Haddana Shabaab waa ka dil badnayd oo waa ka dhiig badnayd waxay ay geysatay. Sidaa darteed jacayl iima ag yaallo, diini iima ag taallo, niman diin ku dagaalamaya ma. Laakiin ma maqli jirtay markii furuq la arko waraabow faraka dhuuq noqoy? Markii Etoobiyaan ubbadaada iyo dalkaaga iyo diintaada iyo umadnimadaada la doonayo inuu isku dhex rido, shalow caloosha dhigto. War Al-Shabaab waa qolada haddii lay kuu royahay khawaarijta ah ee inkaarta ku dhacday oo madhab gaar ah iyo waxaan la garanayn iyo diinxumada wataa, laakiin waa dadka meeshaan u dhashay. Waxa kalena waa wax u yimi. Labadu khayr male, laakiin si kale khayr daran in Etoobiyaan wataa. Wallaahi buusan lahayn iyo bilaahi Al-Shabaab baa xuna dhihi maayo. Waa laba xun. Etoobiya hadday dhacdo oo Etoobiyaan dalkayga soo galo oo baddayda soo aadana, Aniga iyo Al-Shabaab isku meelaan ka diriraynaa, isku meel baynu ka diriraynaa, Shabaab waa iska dhicinayna. Halkaas baa inta caqliga leh, inta diinta leh, inta dhaqanka leh, inta damiirka leh, inta Soomaaliga ah halkaasay taagan. Aryaa Al-Shabaab oo la jura, adigoo yaad la jirtaa in dumarka la dhoofiyo, Ilaahay keyrkii loo sujuudo, dalka Etoobiya la soo geliyo, badda iyo nimcadeedii Turki loo saxiixo. Waxaan ku leenahay aadan garanaynin, tuug aad taageerto, Ilaahay keyrkii u sujuud aad taageerto, dumar la dhoofinaya aad taageerto. War anaa kaa roon. Haddaad rabto xataa Al-Shabaab igu leex, iga beer abuuro, ayadoo isaas hadda xataa waa Al-Shabaab xataa jira, anaa ku dhaama Ilaahay hortii, dhaqan iyo diin baanaa kugu dhaama iyo wadaneed xagga iska dhigayda. Waxaan doonayaa inaan dul istaago Shabaab maxay u yareeyeen dhiigga hadda. Xamar waa amniga, maxaa amniga keenay? Maxaa ka run ah wixii ay sheegeen nimanka la yidhaahdo Maraykanku safaaradooda ay ka sheegeen? Ileen annaga Maraykan ku ilaalinaa kii wixii anyaanyufka iyo jeega iyo wixii lamida iyo waxaan anyaanyufka ahoo eyda uu ku ugaarsado ugaarsaduhu, waxaasu ma ogtahay wax dad ibni aadan ahoo caadi ahoo caqli lahoo diin lahoo islaam ahoo ay dhegeystaan maha, oo xataa ibni aadana gaal ma ahaadaane. Wixii wuxuu isu urursaday ey iyo anyaanyuf iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay magayaan miiran buu soo urursaday moogta. Wixii dad gob ah gumeeyey buu soo urursaday, sida haddii Ilaahay kuu ron yahay wasiirkii hore naagaha waase ayaan daro inay Daahir Amiin Jeesow facaystaan oo Ilaahay hortii reerka uu ka dhashay geeloodu meesha uu daaqo reer uu daaqo oo Soomaaliya aysan jirin. Intaasoo gobol: Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Bay, Bakool, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, NFD ilaa iyo Soomaali Galbeed, nin geelis u daaqo anigu reerka aan ahay iyo reer ila mid ah wallahi inaysan lahayn, bilaahi iyo talahi inaysan lahayn. Ma Abgaalaale, ma Habar Gidiraale, ma Jarteelaale, ma Dhulbaantaale, ma Warsangeliyaale, ma Habar Yoonisaale, ma adilay ku roye Habar Jeclaale, war ma Ciisaale, war yaa leh intaas, yaa leh? Ma Gadibursiyaale, ma Raxan Weynaale? Intuba wallahi baan lahay reer inta geela uu daaqo hadda waa jufo reerka la yiraahdo Gaala Jecel geeloodu inta uu daaqo. Waxaan anigu laandheere ma ilaahday, Geeddheere ibnu Geeddheere binu Geeddheere weye. Markaas ayaa loo diray wasiirkii hore naagaha, kii maqaalinta inta qaato haddii lay ku reeyo badda hadduu wax kalluun kasoo waayo bajiyaha meelaha wareejinayay iyo shishimowga iyo haddii lay ku reeyo jalaatada ama harqaanka dul habsanaya, ma geeyaan amba la guursan. Waxaasaa la daba dhigay. Markaasuu ka daba leeya, wallaahi waa ka daba dhaaranaya. Waa Ilaahay waa nagu cadaabaya haddaan waxaasoo kale isku fiirsano. Wax aan la isgarab dhigin, wax inay wada hadlaan ba aysan ahayn, waxaan yani wax gunnimo keenaya weeye. Haddaan Ilaahayna waa nagu cadaabaya haddaan kuwaasoo kale iskugu fiirsano. Daahir Amiin Jeesow iyo Jaaga iyo wax lamida iyo wasiirkii naagaha ee hore haddaan isku eegano oon ka hadli weyno, waraa ku cadaabgelayna haddee. Dadba muhiimba, dadba managa ahaanay. Waa in aan gumownaa, adduunyadana ku gamaarnaa, aakhirana nagula cadaabaa haddaan waxaasoo kale isku fiirsano. Waxa la isbarbar dhiginba 2 iyo 10 waa isku tiro haddaan dhahno sax maa. 2 ama 1 iyo 10 tiradeedu waa isku mid haddaan dhahno oo aan ziirada inkirno, war sax maa hadde. Aniguna gob baan ahay oo Alla waanan gabin, waxaan garanayo khayr leh, exna aanan gelin, ilaan waa lagu gumooba. Halkan ayadan halkaan kaga gudbo. Way maxaa Xamar amni ka dhigay? Xamar waxa amni ka dhigay baan idiin sheegaya. Nin baa weydiiyey hadda kore, waxaan ku yidhi: "Wareedhe, meesha waa tan labada hadda Shabaab oo Xamar lagula diriro oo laga saarana maynaan arkayne, nimankan iyo siyaasadooda iyo ilbaxnimadoodana ogtahay say waxay." Horta wuxuu yidhi shalay nimankii waxaan soo hogaaminayey oo hawsha waday kambeynka ayaa waxayba kamid ahay in Shabaab dadka layso. Waa kow, taasoo loo qaateen bay la noqotay. Wuxuu kaloo yidhi Shabaab dhiiggeenna waa ka dheragtay. Shabaab meel maad arinahay wey Daahirow, Shabaab dhiiggeenna intay ka dheragtay iska keen lacag, say noo dilaysay, noo dilaysay, noo dilaysay, iska keen lacag. Waa qorsay iyadana waray qudheedu haddaad si u eegto inta Shabaab naga dishay waa maangal. Laakiin aniga tan ayaa tan idiin sheego, Shabaab waa ibni aadam. Waxay ogaadeen waxa dadku ku nacayo, wixii Sooba ka dhacay labada jeer, wixii hoteeladaad ogeydeen ka dhacay, dad carruurtay iska laynayeen, dumarkay iska laynayeen, duqowday iska laynayeen, Ardaydii dugsiyada dhiganaysay qarxinayeen. Waxay ogaadeen dadku inuu ku nacay dadka. Dalkana dee waa inaad shacabka kasbataa. Dalka waxaa u talinaya hadba ninka dadka kasbada shacabka ah. Waxay sameeyeen marka jartay hoos oo eegeen in lagu nacayo, dadku ay naceen bay Shabaab ogaadeen ilaa fooda la daro oo la iska kiindhicinayna. Dadku waxay gaarsiiyeen meeshii ugu dambaysay ee aysan dadku dul qaadan karin bay gaarsiiyeen. War waxa xoolaha laga dhacay waaba wax la qaatay, laakiin naftii bay dadka u keeneen. Qam bul dac bush, intaasoo wiil iyo intaasoo gabdhood iyo intaasoo hooyo iyo intaasoo aabe, dadkii dhiigoodii magaaladii Muqdisho iyo meelo kale waxay ka dhigeen dhiig diiqalaynaya. Dabeetana dib u eegis bay sameeyeen markay ogaadeen dadkii inay arrinkaa aanay qaadan karin, oo marka meesha ugu dambaysay ay gaareen jartiyay bedeleen. Dadkii ay rabaan inay kasbadaan, marka inay joojiyaan dhiiggii faraha badan ee dadka ka qubayeen. War ma Xasan iyo Sanbaloolshe shalay kii joogay buu ahaa maalintii qaraxii Soobe maaragtay haddii lay kuu rooyahay u dhacay. Maxaa kusoo kordhay? Maxinaya usoo kordhay? Ma mar labaad u dhashay? Ma culum kala soo bartay? Ma malagyo kale u yimid oo la shaqeeya? Le maya. Xasan waa ninka ugu ogaalka yar, ugu fahamka yar dowladnimo. Sanbaloolshana waa ninkii shalay. War wax isbedelaya ma jiraan, laakiin nimankiibaa isbedelay. Nimankiiba Shabaab laga saaray Xamar miyaad arkayseen oo inta lagula diriray laleeyahay Shabaab lagula diriro Xamar laga saaraya? Sidii bay wallaahi u dhex joogaan iyo bilaah, laakiin jartoodii bay bedeleen. Dadka inaysan layn, qaraxyadii ay joojiyaan, dadka aysan nacayb sii gashan, ay hakiyaan oo dadka ay kasbadaan bay doonayaan. Hadda Itoobiyaankan iyo arrintan Turkiga uu ugu tegaya Xasan iyo jallaafada uu Turkiga noo dhigay ee uu noo lagu qabtay Etoobiya, imaashada Abey ee Xamar, waxaasoo dhan waxay recruit gareeyeen dad aad u fara badan, waana iidoodii, waana inta ay doonayeen. Dad badan bay gacanta ku dhigeen. Dadkuna Etoobiyaan iyo isiisan maayaan iyo cid walba. Etoobiyaan cid aan ku bedelanayno oo noo oo maaragtay ishaga amaan dhinac dhiganayna wallahi nana jirin. Kow muxuu ahaa Etoobiyaan cadow kasta oo jira. Maraykan hadduu noo yimaado, Maraykanka raacina, Shabaab iska daayo oo Soomaaliya, hadday Etoobiyaan iyo baddeenna iyo dhulkeenna iyo berrigeenna noqoto iyo diinteenna iyo dhaqankeenna iyo jiritaankeenna, waayo taariikhdana faraysa, taariikhdana leh. Awowgay Axmed Gurey iyo maalintii uu jiray waa ninaan dhaqankii Axmed Gurey ama uusan wax u ahayn ninka ogolaada Etoobiyaan. Cid walba maanta haddii ay Shabaab xabad ku rido nimanka la yidhahdo Etoobiya, dhinac kalen kaga ridaya anigu, wallaahi iyo billahi kaga ridaya. Haddii Etoobiyaan Xasan soo kaxaysto, Shabaab baan kaxaysanaya, anigoo nin Soomaali ah, anigoo nin Hawiye ah, anigoo nin Mursada ah, anigoo nin Karanlaa ah, anigoo Islow Daahira. Diinu wa Rabbulciza, haddii Etoobiya xabad ay ku riddo Shabaab, anagoo kula ridaya, wallaahi oo bilah kula ridaya, sababtoo waa cadowgay. Ma iga dhaadhicin kartaa Falastiin ayaa Yuhuudi xoraynaysaa oo ay cadow ka kicinaysaa? War ma iga waxaasi caqli ma tahay? No, caqli maaha, maangal maaha. Tanina waa lamid. Sidaa darteed gun iyo midaan wax garanayn baa haddii Ilaahay kuu roon yahay yidhaahda Xamar waa nabad, Shabaabaa laga dhameeyey. Gun iyo midaan wax garanayn baa Etoobiya cadow kasta oo kale iska dhaafsaman jecle, cadow kasta la sima ninka Soomaaliga ah waa gun iyo waxaan wax garanayn, gun iyo waxaan garanayn isku weelba mihi, isku weelba ma ihin. Laakiin la yaabi maayaan, la yaabi maayo markaan meel ka eego dadkii isku weel wax ugu shubay Daahir Amiin Jeesow iyo wasiirkii hore naagaha iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay Jago qodh ayay xeraday. Ninkii isku weel wax ugu shubay ama cad hilib ahoo isku mid ah, haddaa xataa kala sarrayn mahaya, isku mid ah ninkii siiyey waa ninaan ragna aqoon, rabbina aqoon, dhaqanna aqoon, taariikhna aqoon, dadna aqoon, ee waa inan gumeed iyaga kasii liita, ama ha badnaada ama ha yaraado. Iyadan halkaasaan kusoo koobaya, yaanan sii badan hadalkii wiyuu ila tegin. Waxaan doonaya dadka Soomaaliyeed inaan u qeexo Shabaab waxa ay Xamar nooga yaraysay qaraxyadu. Shabaab Xamar lagama saarin, sidii bay u joogtaa. Haddaad ogtid idinkaa ii sheegi karaa, Maalintii inta lala dagaalamay Xamar laga saaray oo hadda teeramka ah. Qodobka labaad, haddii aad ii sheegi karto ilbaxnimo kale iyo aqoon kaleeto oo timid oo nabad sugiddii haysata oo arrinkaas uu sidaa u fulaya, amniga uu ku fulay, oo aqoon-yahan bela ahoo jooga, adaa ii sheegaya. Hadduuse ahaa agaasimihii hore Sambaloolshe, haddana uu Sambaloolshe yahay, war waxa isbedelay ilbaxnimadahay waa maxay? Marka kartida kale xagee ka timid? Ma waxaad leedahay shalay iyagaa watay Sambaloolshe iyo kuwa gruubkiisa madaxa wax kusoo xiranayaa watay, oo shalayba iyagaa taladana haya, iyagaana wax qarxinayay, miyaad leedahay? Kollay oran mayse. Halkan haddaba ku hako hako, tanna xamaalkii hore ku darso, xamaalkii aad hore u qaaday tanna ku darso, adaaba la dhecdhici doona. Waxaan ku leeyahay Xamar Shabaab lagulama diriirin, lagamana saarin, wax isbedelayo ma jiraan. Weliba intii hore kuwa ka ilbaxnimo yar oo ka jaahilsan baa jooga. Hadday hoggaan tahay nabad sugidda Shabaab loo dirayo xuraanka weeye, ninkii unbaa jooga. Taas iyadana halkaasaan iyadana halkaa uga baxaya. Su-aasha kalena iga qaata iyadana: Ikraan Tahliil meel ku sheega, cadaaladii loo raadinaya meel ku sheega, maradii guduudnayd meel ku sheega, kambeynkeeda inay tahay anigoo idin inay kambeynheed anigoo sheegaya. Ma dumar, ma dhiigga dumarkaad wax ku iibsataan, jagooyin ku raadsataan, kursi ku fuushaan? Waa suurtagal. Kuwii dumarka dhoofiyey, kuwa taageersan oo isla wada dumar dhoofis iyo mid loo dhoofiyo dhiiggii jiirkii walaashii cunay iyo habaryartii iyo eedadii iyo wax xishooda maahe. War adduunyada ma sidaasaad rabtaan ood ku noolataan ood ku jirtaan oo dadku waliba qabiil ku sheegataan? Kaaga daran qabiil ku sheegataan, gobna aad rabtaan inaad gob ahataan aad rabtaan. Gobna ma hidin, gun baa tihiin. Ilaahay nacay, nacasiya ah, liita, laga xishoodo, laga coodiyo, bilaysto. Isku dhaqan aynaan ahayn, isku diin aynaan ahayn, walaal aynaan ahayn, isku qabiil aynaan ahayn, meelna aynaan iska soo gelin. Been baad naga sheegteen, waxba isuma keena gelin. Wallaahi baanan isku ehlahayn. Nin goba oo gobo dhashay oo Soomaali ah oo Hawiye ah oo Karanla ah oo Murursado ah oo inay isla socdaan isla waqti doonana gunina dhaqankeeday leedahay. Wax aan isu nahay iyo meel aan iska soo galnahay ma jirta. Ilmadaxriyanaan is sheegan, na kala wada, nagu kala wada, noo kala jiida, dhaawaca noo kala jiida, na kala wada, na kala wada, na kala wada. Tani waa gunnimo meeshii ugu hoosaysay weeye. Sidaa darteed, war walaalayaalo, meel iskama soo garle, waa dhaqankeenna noo kala sheegaya inaynan maaragtay haddii kore meel iska soo geline. DNA-diinii intaad soo qaadaan orda oo meelahaas kale bal aan soo hubino. Wacda laynaan isku qabiil iyo isku ehel iyo isku waxbaa isuma ehinba. Waxaad ehel u tihiin ood la diin tihiin hunguro xumo, xigmad xumo, dhaqan xumo, garawsho xumo, abaal darro, maamul xumo, sadbursi iyo ununkaale. Wax caqli noocaas aan dhaafsiisnayn ayaad hidda u tihiin, kaasaad la DNA tihiin. Aniguna maangalka iyo macquulka iyo wixii suurtagala ayaan la DNA ahoo gob baan ahay. Ee Allow aanan gabin waxaan garanayo khayr leh, eexna aanan gelin abid, ilan waa lagu gumooba. Waxaan rabaa dhallinyarada wixii aan ka digayey hadda garatay ee Habar Gidir ee Abgaal, wixii aan berigii ka digayey hadda ila garatay, oo aan magacyadooda magacaabi doono, iyagana halkanna waa ka salaamayaa, waana ku faraxsanahay, ilma adeerayaal, in aad waxaan mar hore garanayay ugu yaraan maanta baraarugateen oo aad ila garateen sida Abwaan Bisle. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.